Ardayda wax ka barata jaamacadda New Generation ayaa maanta difaacday buuggooga qalinjabinta ee jaamacaddaasi, waxaana munaasabadaasi lagu qabtay xarunta jaamacadda New Generation ay ku leedahay magaalada Hargeysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda New Generation, maamulka jaamacadda iyo macallimiinta wax ka dhiga jaamacaddaasi.
Dadaalkaa dheere aad soo wadeen maanta waalidkiin iyo qarankan Jamhuuriyadda Somalilanba guul ayay u tahay. Waxaannu ku naaloonaynaa iyo karaamadaas iyo sumcaddaas iyo nabadda aannu haysanno waxa weeyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo run ahaantii marka laga hadlayo, haddii nabaddaa haddaan la ilaalin, nabaddaas haddayna jirin, waxba inagu maanu baranayn. Taasna waa nimco Ilaahay uu ina siiyey. Talabaada kale, mahaddaa waxaa leh waalidkiin iyo dadkii kale soo tabcayey, iyaguna mahaddaas ayay leeyihiin. Mar saddexaadka, macallimiinta iyo maamulka jaamacadda waxayni soo beriyey ee tabaca faraha badanna ina geliyey, iyaguna aad iyo aad buu mahadsan yihiin. Haddaba maanta idinka maxaan laga rabaa? Cilmi baadhistan aad samaysayni cilmi baadhis miyay tahay scientific ah oo exactly wax cad oo idinku aad soo qorteen? Panelistku ama judgeka ama garsoorayaasha halkaa fadhiya waxay eegayaan buuggan: talo maadaa soo qoray mise adigu maad soo qorin? Buuggan miyaad soo koobiyeysay oo meel kalead ka soo qaadatay, mise waa mid adiga qalbigaaga iyo maskaxdaada ka yimiday? Taasaa la judge garaynaya. Marka maanta examkan wuxuu ku salaysan yahay inaad adigu aad qortay iyo in kale uunbaa la ogaanaya. Marka haddaad adigu aad qortay, waa isdifaacaysaa, soo ma? Marka inaad isdifaacdid ood exactly nin qof dhiiran aad noqotid.
Maanta cilmi baadhistii laydiin diray ee kuliyadihii kala duwanaa, hadday tahay business and economics, social science, caafimaadka iyo computer science-ka, intaba problems kala duwan baad daraasgaraynaysiin. Marka problemska kala duwan wuxuu ku base garaysnaa fieldka aad barateen iyo problemska bulshada dhexdooda ka jira. Marka group kasta waxyaabaha ay soo sameeyeen ama ay soo contribute gareeyeen baa maanta la doonaya inay ka jawaabaan in iyagu ay leeyihiin iyo inaan iyagu aanay lahayn.
Ujeedka labaad ee loo samaynayo difaacashadin waxa weeyaan in la hubiyo in cilmi baadhistaasi ay soo martay dhammaan wixii looga baahnaa cilmi baadhis rasmi amba si scientific ah in cilmi baadhista loo soo sameeyey, inay u qalanto in buuggaaga la geliyo shelfkaas oo dhammaan ardayda kaa dambaysa oo dhammi ay isticmaali karaan.
Runaantii waxaa loo baahan yahay inaad si kalsooni leh oo sharaf leh aad u difaacataan buugaagtiina, idinkoo kalsooni dareemaya cilmi baaristii aad soo samayseen. Ardayda kuliyadaha kala duwan ee halkan ku sugan waxay soo sameeyeen cilmi baarisyo aad u kala duwan iyo mowduucyo aad u kala duwan: qaar arrimaha deegaanka ka hadla, qaar arrimaha bulshada ka hadla, qaar arrimaha horumarka iyo siyaasadaba ka hadla, iyo actually hadday noqoto COVID-19 iyo saamaynta uu ku yeeshay dhinaca goobaha shaqada iyo sidoo kale dhinaca aan idhaahno dhaqaalaha intaba ha noqoto.
Dhalinyar ahaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo jeedaa inay dhallinyaradu wax noqoto. Wuxuu soo jeedaa in meel walba la maanta arkaysaan 80% xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi waa dhalinyaro. Dhalinyaronimada waxaa motivation loo sameynaya generationka inuu isbedelo, berri tolo madaxdii berri baati.
Geesta kale, ardayda wax ka barata jaamacadda New Generation ee sanadkan ka baxaysa ayaa iyaguna buuggooga difaacashada halkaasi kusoo bandhigay. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.